Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kulan wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada Dhabka Hadal iyo mar kale. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa deegaanka Tigreega oo la sheegaya in xasuuq xuni ka socdo, islamarkaasina maadaama oo laga naaray kooxdii TPLF, islamarkaasina ay buuraha gashay, halkaasina ay ku habsadeen maleeshiyada Axmaara iyo ciidamada Itoobiya iyo weliba ciidamada dowladda Eritrea. Waxaa lagu soo waramayaa xasuuq qarsoon oo aan loo kala aabayeelaynin dadka shacabka ee halkaasi ku sugan, siqiir iyo kabiir, waxa uu yahay rag iyo dumar, oday iyo waayeel, mid yar iyo mid weyn aan loo kala dayaynin. Haddiiba uu Tigree yahay deegaankaasina ku sugan yahay, waxaa lagu soo waramayaa in kurka laga jarayo. Ma aha xabad in lagu dhufanayo, ma aha in la tooganayo, waa la daldalayaa qaybo ka mida. Qaybo ka midana waxaa lagu soo waramayaa in baangad madaxa lagaga jarayo ama toorey madaxa lagaga jarayo. Arrintaasi dadka ugu badan ee lagu soo waramaya inay wadaan waa qowmiyadda Axmaarada iyo dadka halkaasi kaga sugan, oo dabcan aad moodo in halkaasi ay si weyn ugu habsadeen, maadaama oo colaad xun ama cuqdad xun ay u hayeen qowmiyadan Tigreega, oo dabcan iyadu dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey ugu kurkuroonayd xukunka wadanka Ethiopia. Waynu eegi doonaa bal arrintaasi. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Waxaa jira hay'ado caalamiya oo ka tirsan dabcan Qaramada Midoobay oo ka hadlay arrintaasi iyo qaabka wax u dhacayaan. Inkasta oo wax qarsoonaysan ahayn in xasuuq xuni halkaasi ka socdo, dadka reer Tigree ee shacabka ee aan iyagu TPLF duurka u raacinna ay wajihi karaan xaalad qallafsan oo aada u adag. Haddana waxaynu eegi doonaa ilaa iyo hadda xogaha soo baxaya iyo dabcan sida qowmiyadan Axmaaradu iyo dadkii kale ee dabcan ciidamada kaga jira ay ula dhaqmayaan dadka reer Tigree ee iyagu halkaasi ku sugan. Markaanu sidaa leenahay ama xogtaasi idiin soo gudbinayno, ma aha in aanu taageerayno Tigree, laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay inaanu sheegno xogta meeshaasi ka jirta ee dhabta. Inkasta oo dowladda Itoobiya aysan sheegaynin, islamarkaasina ay ku dooda mar walba in ciidamadeeda halkaasi ku sugan ay badbaadiyaan shacabka Tigreega, islamarkaasina aysan dhibaato u geysanin. Waxaynu eegi doonaa yaa ku hoos jira ciidamada Itoobiya oo dadka reer Tigree dhibaataynaya. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamacow, soo dhawow. Tigree maxaa ka socda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Niyo dee dadka ku dhex jira ciidanka Tigreega ama ciidanka Itoobiya waa la yaqaanaa oo dad qarsoon ma aha. Maxaan ku idhahdaa to 10 jibbaar ciidan ka badan ciidanka meesha ka jooga Eritrea iyo Itoobiya yaa meesha jooga oo hubaysan. Weliba ma aha yacni dad iyagu isku xidhan ma aha xitaa dadkaasi. Waa dad waxaa weeye waa kooxo, waa dad kooxo group groupa weeyaan oo magacyo kala wataan.
Saf ballaadhana.
Eeg dadka hadda ka howlgelaya deegaanka Axmaarada, ururka ha deegaanka Tigreega, ururka dhalinyarada Fano baa jira, urur la yidhaahdo.
Deegaanka Tigreega, Oo muxuu yahay?
Waa Axmaaro, waa Shabaab oo kale weeye. Shabaab baa ka dilaa hadda haddii la dhaho ka waran meesha la yidhaahdo gobolka deegaanka Tigreega.
Fano.
Waa tabta Shabaab caadi ah ka dilaac iyo weligoodba dawe jirin. Waa nimankii TPLF horta la dagaalami jiray. Kayro iyo Fano iyo wax noocaas ahaa jiray, moogtahay wixii ka horreeyey.
Marka waa khayradii Oromadoo kale.
Waa ha waa dhalinyaro ama Shabaab weeyaan horta. Kayro haddaad maqasho waa
Khayro ha waa shabaab, waa dhalinyaro.
ha Fanona waa sidoo kale weeyaan. Soomaalidana halkaa heega ugu jirtay moogta. Heego iyo Faano iyo Kayro iyo isku xilli bay ahaayeen moogta. Tii Soomaalida unbaa waxay noqotay tuka cambaarle moogta.
Kuwii kale waa joogaan.
Kuwii kale iyagoo weliba dowladda dalkaba yaa haystaba. Hadda kuwa Oromada unbaa duurka loo diray mooye, kuwan Axmaarada iyago ka marka Axmaarada Faano oo keliya ma aha, ma aha Faano oo keliya, waa ilaa 10 urur dhalinyaro.
Meeshan ciidamaa xoreynaye, maxay Faana ka doontay?
10 Ciidanka meesha yaa geeyeyba? Ciidanku dadkan haddayna wadanin meesha maba aadeenba. Nimankan waxaa lagu kiciyey awood. Fiiri, awoodda lagu kiciyey ma aha hub iyo tababar iyo ciidan ma aha, waa awood bulsho weeye, awood dad weeye. Meeshii 500 oo Tigree ah lagu sheego, 50,000 oo askari baa loo dirayey, waa lagu yaacayay. Marka wixii meesha marka soo hadha yaa 500 markii la dubto, wixii soo hadha yaa meesha lahaa waan qabsanay.
Waay.
Meesha ma aha yani wax meesha waxa ka dhacay wax caadiya ma aha.
Caadiya maaha waxa meesha ka dhacay, waa wax maaragtay yacni maskaxda kolley dee markay soo baxda unbaa la ogaan doonaa. Abtuno waa la qarinayaa ilaa iyo xad, waxaa la isku dayayaa in la daboolo, laakiin xilli waxaa la gaari doonaa ayna maaragtay aysan daboolmaynin oo dadkan meesha maraya intooda badan waxay wataan taleefano iyo maxaan ku dhahay waxyaalaha ay wax ku duuduubayaan. Markay marka fursaddu u saamaxdo, iyagoo wada faanaya iyay Facebooka soo gelin doonaan faankooda iyo maxaan ku dhahay waxooda, Iyagoo dadka laynayo ahaa, dadka cunaya qaarkood oo maxaan ku dhahay waxyaalo badan bay soo gudbin doonaan.
Say wax u geysteen.
Soo aan garan wax sharciga oo ay ka baqayaan ama ka jira maanta dhulkaasna ma jiro. Nin walba qorigiisa inta xabadooda ugu jirtaa sharciga u ah. Soo aan garan Axmaaro teeda kale dee waxay wada wataan bahashii soo yar gudnaydna way wataan ee beeraha ay ku jaranayeen marka Haa, meesha marka waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn oo aad u badan oo waxaa jira yacni waxaa looma ogola inuu gargaar tago.
Manjadii.
Adeegii internetka marbaa inta in yar xoogaa loo badhiiqiyey iyo maxaan ku idhaahdaa to iyo taleefanadii yaa haddana laga xidhay oo laga joojiyo, layidhi suuragalba ma ahaba ilaa waxaan la kala rasteeyo oo waxaan maxaan ku idhahdaa ta la kala habeeyo yaan maaragtay yaan la sii deynin. Waa tii maaragtay loo fasaxay hay'adihii gargaarka, haddana waa tay xabadda wadha laga saaray qaar qaar lagu laayay meesha.
Okay, marka dadkan Tigree- Kuwa la laayay waan u iman doonaa.
Marka
Dadkan marka Tigreega hadda laleeyahay waa la laayay oo xasuuq baa ku socda, yaa xasuuqaya? Ma Faana xasuuqaysa?
Dadkan waxaa xasuuqay Goojaame, Faano, balaayo, Dabrataabuure, wax noocaasa, ururo noocaasa ha jiro oo abaabulan oo dhalinyaro ah.
Ciidamada Ethiopia xasuuqaya? Marka Liyu booliskii
Ma Liyu boolisna ma aha, maxaan ku idhahdaa to kii kalena Militarina ma aha, waa dhalinyaro iskood u hubaysan weeye.
Ciidamada militarigana ma aha. Oo kolkii hore jiritaan ka mid ah.
Haa, dhalinyaro awal hore abaabulaa oo jiray oo kacdoonka maaragtay 2016-kii marka iyagu ay kusoo biireen Oromadu, 2015-kii bay ahayd soo maaha? Hal sano iyo siyaada markii Oromadu kacdoonka soo waday yaa Yaa iyaguna waa kuwii kacay weeyaan.
Kuwii iyaguna kacay wey.
Meesha la yidhaahdo Gondar iyay ka kaceen, maxaa la dhahaa, samayn Gondar miyaa wax noocaas miyaa, waa waqooyiga Gondar, wax noocaasa iyo meelahaasay ka kaceen. Gondarka waxaan malay inuu laba gobol yahay, moogtahay, Gondarta bari iyo midda waqooyi, wax noocaasa weeyaan. Marka kolka hore tan waqooyi bay dhibaatadu ka kacday oo kii maaragtay maalin dhaweytana lahaa maxaan ku idhahdaa deegaamadanadii xaggaan usoo goosanay ee hebelka Zawdu midka la dhahay oo gaashaanlaha booliska ahaa iyo koox uu ku jiro waa tii la xidhxidhay iyo tug gabadhah iyo maxaan ku halkaasaa kacdoonka Axmaarada iyo fidnada Axmaaradu Ayay ka bilaabatay.
Ayay ka bilaabatay.
Ilaa xilligaa waxay jiray marka gacan bir ahaa lagu qabtay. Tigreegu birtay ka asleen oo kuwii buuraha galayna buurihii bay ku gubeen, naabaal intay kaga dabageeyeen iyo maxaan ku dhahay madaafiic waaweyn oo kuwan maaragtay naabaalka oo kale ah iyo macaa buurihii ku dhalaaliyeen. Waxay loo dareen Axmaaron bay ahayn, cid kale mayna ahayn. Aakhirka intii dambena iyaga say isu eryanayeen, markii dambe gam iska siiyey. Waa wixii marka dadkii baaqiga ahaa ee soo hadhay weeyaan nimankan horta maaragtay dhalinyaradan Faanooga iyo waxaan laguu sheegahay iyo kuwa magacyada
Faano marka maxaa Tigreegay?
Faanoogu waaba dee nimankii dhaarsanaaba.
Ikaadi, waxaa tidhi Liyu boolis ma aha, waxaa tidhi militarigii ma aha, meeshana labadaa ciidan baa galoo loogaa.
Lama ogeyn ciidankii ka xooga badnaa ee maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada ee beeraleyda ahaa aawa. Beeraleyda Axmaarada horta waa ciidan military oo dhisan sideedaba, isa kaa hoos bixin. Haddaad maqasho beeraleyda Axmaarada, waa ciidan dhisan oo kumaandoosa oo taliya leh oo taliyaha iska bedela oo markii sanad la joogaba maxaan ku idhahdaa inta isu yimaada taliyahooda iyo taliyo horinka iyo taliyo guutada.
Waana hubaysan
Caadi bay hubaysan yihiin, dowladda Itoobiya hubaysan. Marka tii Etoobiya ee hadda jirtay ee ka horreysay middan col bay la ahayd soo maaha? Hubkay ka aruurin jirtay, dhibaato dhan bay ku samayn jirtay, way xidhxidhi jirtay, nimankii Tigreega ahaa way la dagaalami jireen, soo ma garan? Weligood iyaguna waxooda waa u qarsoonaa, laakiin waa ciidan caadiyo hubaysan. Nin kasta oo askariya oo maxaan ku idhahdaa ama ruqsaysta ama shaqada ka baxa.
Marka faanoodani ma waxan ay ka mid yihiin?
Faanoodu maya, waa urur dhalinyaro weeye.
Oo waa ka gaar iyagu.
Waa ka gaar weeye.
Kuwaas ma hubaysan yihiin iyagu?
Beerale way hubaysan yihiin iyaguna, haa. Faanoogu way hubaysan yihiin, laakiin zaa'id uma hubaysna. Waa laakiin dhalinyaro maaragtay qoryahooda qaarkood ay haystaan. Maxaan ku idhahdaa, waa nimanka maaragtay markay maaragtay wax iyo abaabul iyo wax ay rabaan inay sameeyaan magaalada xabadaha ka dhex riride ee maxaan ku idhahdaa Baabuurta intay fuulaan ee calankan maaragtay saddexda mare ee laysku tolay ah dadka wata haddaad aragto waa faano wey.
Meelaha orda.
Sidaadaba calanka haddaad aragto waa faano.
Calankeedii Axmaarada caadigan ayaa wata.
Ma calanka weligaa calan Axmaara ay leedahay miya aragtay adigu?
Kudka Tigreega waa leeyihin.
Ama arag anuu kule, Ilaah baa ileh, waxaan arkay un kaa.
Iyaga iyo Tigreega waa un dhisaynka kala duwan yihiin, laakiin midab ahaan Waa isku midba.
Haa, waa isku egyihiin.
Ha, nin yelowga horta maxay ka helaan?
Mooye.
Calaamadda yelowga. Marka waxba yaana hadal kugu daalinin. Axmaaradu group group weeyaan waxeedu. Magaalo walba urur dhalinyaro u gaarahay leedahay oo cadhaysan oo u cadhaysan dadka kale ee maaragtay aan axmaarada ahayn. Ma aha Tigreega keliya, ma aha Tigreega keliya. Dee waxaa lagu abaabulaa oo looga sheekeeyaa oo dhalinyaradan loo abaabulaa. Dhalinyaradan ma aha inay odayaal abaabuleen dhaqan, ma aha in wadaaddo diimeed ay abaabuleen, ma aha in kiniisadaha laga soo abaabulayo intooda badan. Dhalinyaradan waxaa abaabulaya maamulka meesha ka jira degmo walba. Ma is leedahay oo adigu ma aaminsan tahay maamulka dowladda deegaanka Axmaarada waxaa u taagan calankan saddexda mardinle, degmo, gobol ilaa iyo heer dowlad deegaaneed?
Kee u taagan?
Calankan saddexda mardin leh ee xidiguhu ay ka maqan yihiin, waxaan isdadabamarsan ay ka maqan yihiin, kaasaa calanka ah.
Waxaana federalismka matalaya.
Haa, saddexdaa liid ee isdaba soco ee isgarab yaalla yaa u taagan deegaanka Axmaarada degmo walba iyo Iyo dowlad hoose anugu ma garanayo, maba arkin weligeyba kaas waaniga kula diiyey.
Awey kii deegaanka Axmaarada?
Laakiin hadda markaad goobahooda gasho iyo xarumaha dowladda, waxaa lagu dhihi kusoo dhow, halkan waa xarunta degmada, waxaa lagu dhihi, maxaan ku dhahay, Dhabre Taabuur oo kale, calankii saddexda liid lahaa baa ka babanaya oo ayna liidkii ku jirin. Waa guddoomiyihii degmada oo kale.
Marka daas waay aan loo arkayn calankii deegaanka
aan loo arkaynin. Haa, uu Tigraa baxayba iyagoo calaamadan bay samaysanayeen, maryahan bay tolanayeen. Qof kasta oo Axmaara ah sida Turkigii yuu 10 xaba leeyahay.
Hadda waxay tageen marka Tigree, dadkan say ula dhaqmayaan?
Tigree bay marka tageen. Qolo waliba baangadaheed iyo waxay qaadatay, baabuur baa baangada lagu raray, waa la tegey, gudmaa lagu raray, baangadaa lagu raray, tooreeyaa baabuur lagu raray, waa la qaaday, waa la geeyey. Magaalo walba waxaa lagu rogay, maxaan ku idhahdaa, to laba saddex gaari oo dhalinyaro ah oo kala magacyo ah. Qolo waliba waxay soo gaadhan bay madaxa ka guray. Inta badan Tigreega meeshaa degana afka Axmaariga hadday ku hadlayaan xitaa way jajabsadaan ee aad uma yaqaanaan. Qofka luqadiisaaba marka sheegaysaba samaacandhow buu iska dhiho, jaf baa madaxa la siin. Samaacandhow miyaa taqaanaa?
Maxay tahay?
Ya, maxaa sheegtay?
Indhaha alla kaasoo tuura maxay?
Taa waan kasoo gudubnaya hadda samaacandhow xaalku. Marka calaa ayati xaal waxay dooniba ha noqoto, meesha Qaramada Midoobeyna way sheegtay. Haweeney la yidhahdo walba muxuu ahaa, Michelle Bachelet, wax noocaasa la yidhaahdo, waa tii lahayd dee guddi xaqiiqa raadina Ha loo diro.
Ha loo diro.
Warbaahinta caalamka hadda New York Times iyada naftirkeeda waxay qoraysay in xasuuq isirsifayn ah oo maxaan ku idhahdaa to aanay jirin meel wax lagu qiyaasi karo inuu ka socdo deegaanka Tigreega. Taana laba cali isma weydiinayso, taa waa conform shaqada loo galayba. Ilaa iyo hadda dowladda dalka Itoobiyana qof baa dhintay ma dhihi kartid. Kuwii waxay ku leeyihiin dadkii naxay meelaan ku aruurinay oo aan ku dabiibaynaa.
Kuwii naxay.
Kuwii naxay ee madaafiicdii meelaha aan ku tuuraynay Ka naxay, haa.
Ka naxay.
Yani qof naxay mooyaane dadka meesha dhaawacna kama dhicin, dhimashana kama dhicin. Intii naxdayna meel baa waxaan ugu samaynaynaa daryeel iyo maaragtay dib u soo kabasho maaragtay maskaxiyana, in maaragtay si caruurtii iyo waalidiintii iyo dadkii maaragtay tabarta daraa ama dadkii liitay ee madaafiicdu maaragtay xoogaa ay ku riday.
Marka ka sida aynu odhanaya laftiisa Axmaara.
Ya.
Ka sida aynu odhanaya.
Waa kii dadka leynaya dee. Yaa inaan dadkii baan daryeelaynaa, dadkiina iyagoo dadka yani Tigreega hadda haddaan la laynin la iska daayo xitaa iyagaaba dhimanba. Ya, dee gaajo iyo oon iyo daawo la-aan baaba isugu darmatay, soo maha? Muddo bil iyo siyaado ah yay wax walba ka xidhan yihiin, wax waliba. Nimankii maxaan ku idhahdaa to qoryaha watayna cir iyo dhul meelay galeen, meel unbay xabad un ka ridayaan mooyaane.
Ma TPLF-tii?
Dib dambe TPLF-tii, haa.
Intee aadi ma shaydaan naarasho noqo?
Haa, shaydaan awal horeba shaydaan bay ahaayeen, soo maha? Awal horeba shaydaan shaydaanul insi bay ahaayeen. TV-ga ay garabka ku wateenna waa laga dhigtay baan u malayn mooji, mise gantaal baa lagaga dhuftay.
Hadda ma waa shaqaynaya?
Haba ka yaabinba, anu maalmahan ma arkin niyaho. Maalmihii ugu dambeeyey dee waxa afkoodana ma garto, farta ay qortaanna waa far iyaga u gaara, ma ogtahay? Mise waa Axmaari bay horta qoraan?
Waa Axmaarigiisu isku far bay isticmaalaan, laakiin ma isku luqad ma.
Haa, adigu waxay dooniba ha noqoto. Anu nimanka hadda wax wara maaragtay wallaahi, inkastoo dadka qaar ku leeyihiin warar baa maaragtay waxyaalo badan baa kula jiri karo, dad baa suuragal ah in maaragtay ragga xitaa madaxda ahaa ee Axmaarada Tigreega, dad badan baa maaragtay tuhun waxay gelinayaan inay bad qabaan iyo in kale, tuhun badan baa la gelinaya.
Badqabkooda qaar badan oo ka mid a inay nool yihiin, badqabkoodan ku yidhi, inay maaragtay dee gacanta lagu hayo la qabtay.
inay nool yihiin, Dhaawac yihiin.
Ha, in la qabtay oo gacanta lagu hayo qaar badan oo ka mid a, in maxaan ku idhaahdaa to la dilay, yacni ilaa iyo hadda cid xaqiijin iyaguna dee waan maalinkii dagaalkii gacanta laysula tegay, maalinimadii sabtida inay ahayd baan jeclahay, dagaalkii lagu hoobtay ee iyaguna diyaaradda ay kusoo rideen ee dukum daakum, yacni labadii ciidan ee meesha isaga hortegay wax ka badbaaday labada dhinac waa yar yihiin. Waa meesha ay leeyihiin waxaan soo qaadnay shanladii saqaftii maxay ahayd?
Getachew Reda.
Weligay niman ka been badan timaba ma lahayn ninku moogti, markaas waxay ku leeyihiin shanladiisii baan soo qaadanay.
Timamo online miya?
Kii kuusnaa soo maha? Getachew Reda. Timaad ku aragtay adigu? Tima la shanleeyo miyaad ku aragtay?
Meesha liisa soo qaad.
Shanladiisii baan furanay dheheen iyo mustawaqiyihii iyo wax ay ugu jiraan.
Waay, waa mahadsantahay Jaamacow. Qaramada Midoobay shaqaale ka tirsan baa la dilay baa la yidhi, ciidamada Ethiopia dabcan sheegtay inay dileen, sida afhayeen lagu magaca ninkan lagu magacaabay Ridwan.
Ridwan.
Dowladda u hadlay wuxuu sheegay in ciidamadu ay dileen kadib amar diidda ay sameeyeen shaqaalahani. Haddii ay dowladdu leedahay dadkii waaban xanaanaynaynaa, intii badqab intii naxday yaanuba xanaanaynaynaa, waxaanu dilay iska daayay, maxay u diidan tahay dadkan gargaarka wada iyo Qaramada Midoobay iyo ummadahan raba inay meeshan bal xaqiijin u tagaan?
Dee waxaa dowladda dadka ay xanaanaynayso iyo diidaysaa in la aragto dowladdu
marka xanaanada dhan kale ah.
Maya, dadka iyagoo waan xanaanaynayaa soo mayna dhihin. Dadkaa la xanaanaynayo dowladdu waxay rabtaa iyadaa ku filan inay dadkeeda iyadu xanaanaysato oo dadkeeda hagaagsato oo dadkeeda maxaan ku idhahdaa to ay wanaajisatay rabtaa. Dadkan maaragtay la ordahayay midisho ma noolaysada qabandida dadkan wata ee aan maaragtay dadkii laga yaabo inuu qofku qabahashan moogtay qabandida la yidhahda ay bixiyaan gaalooyinku, dadku kumana dhintaan, kamana dhintaan, kumana noolaadaan, nooc madisho ma noolaysa ah weeye. Marka waxaasay uga ba'aysaa inay dadka siiso.
Dadkiiba haddii kurka laga gurayo maxaa qabadi loogu diiday?
Ya mniyahu ma garanayo wallaahi. Waa kolley dowladda Etoobiya waa inaga farsamo badan tahay. Waxay yidhahdeen anagu dadka naga xanaanaysanayna wax gargaar hore gargaarka waa ogolaadeen, waxay dhaheen hala taga meesha, kadibna waxay dhaheen dadka naga xanaanaysan. Marka qiyaastayda waxay rabaan baan u malayn dadka inay iyagu
Laakiin dowladda Ethiopia see uga suura gashay in dadkan camarka iyagu wax ay soo gaadhaan baan hambaynayn inay qaramada ay leeyihiin haween baa xitaa naasaha laga gooyey oo maaragtay caruur baa haween laga soo tuuray oo balaayadan la sheegayo iyo dadka kaleeta sida silaca loo dilay iyo Tigreega, dowladdan Ethiopia iyo ciidamada militariga say ugu ogolaadeen faanoogan iyo dadkan camarka ee dadka cunaya inay kusii dhex daayaan?
Haddii waxaa kale dadku waa dadkii meesha qabsaday dee. Dadkani haddayna soconin dowladda meesha hunguriba kama galeenba. Dadkan waa dadka dagaalamahaya ee sarrayntooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo weynankooda Iyo dadka u dagaalamahaya waxa weeye isku hilbadiriraya weeye.
La soo celinaya.
Askari ama Oromo ah ama Shaanqilaa ah ama Gambeelaa ah ama Anyuwaag ah ama Wallaytaa ah oo isagoo aan sarraynna u diriraynin, mushaarkiisuna 200 oo riyaal yahay bishii, bilaash inuu ku dhinto ma rabo. Dadkani marka waa dad xaq u dirir ahay ahaayeen. Dadkan hadda wax laynaya aaminsan inay yihiin xaq u dirir. Dadkan marka haddii dadkan dowladdu marka kama soo saari karto, kamana celin karto wax, sababtoo ah generaalka ciidanka hogaaminaya iyo ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya iyo ninkan baangada watay maleeshiyadu waa walaalo, waa ilmaadeer, Marka iyagaa dadkan ciidankoodii bay qayb ka yihiin.
Waa mahadsan tahay.
Midna waa mid sharciya, midna waa mid sharci darraa. Ka sharciga ahi ma sii joogayo haddii kani ka soo baxo meesha. Haddii ciyaalkan baangadaha wata laga soo saaro meesha, adduunkoo dhan hadduu isu tagana in xabad lagaga soo saaro mooyaane haba ka yaabinba.
dib sida looga
Waa in hadda ka dambe markii inta Axmaara si caadiya loola diriro oo mar kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed inta ku dhawaaqa dagaal lagaga sifaynayo Axmaarada, maxaan ku dhahay, deegaanka Tigreega, waa inuu ku dhawaaqo weeye oo markaana loo habarwacdo Suudaan iyo
Aad baad mahadsantahay Jaamaco, waayahay daawadayaal.
loo habarwacdo weeye. Laakiin si kale oo lagaga saari karaa Ma jirto, sababtoo dadkan dhiigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dhacaankoodiiba Meeshay geliyeen haa.
Waa mahadsantahay. Waa adag tahay. Intuu galo. Aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, waxaanu idin leenahay nabadgeliyo intaan mar kale isugu soo laaban doono barnaamijkeena.